Way ogaayeen in Somaliland aysan quursanayn ay soo noqon doonto. Aniga waxaan aaminsanahay marka Somaliland hadda haday soo noqoto in jabkii hore jabka xun uu ku dhici doono. Majeerteenna maadaama hadda uu kasoo tegay awood ma aragtaa u baahatay Puntland darteeda usoo tegay, uma soo tegin khilaaf asaga iyo SSC ka dhex jira. Daaroodka maanta runtii midnimadooda aad bay u sareysaa. Waxa keenayna waxay tahay markii la yidhi waxaan samaynaynaa ururkii Irir Somaliland samaynaynaa, taas waxay dhashay in Daarood meel alla meeshuu joogo uu ku midoobo siyaasad ahaan, awood ahaan, dhaqaale ahaan. Ayagaa ka faa'iiday, Daaroodaa ka faa'iiday dhawaaqaas oo kasoo yeeri Irir Soomaali. Marka qodobka afraad aan u gudbo, waxaa tiri madaxweynaha wuxuu soo degayaa Buuloburte, sida hadda aniga aan maqlay. Qorshihiisuna waxay tahay in mar labaad wejiga labaad dagaalka oo gobolada dhexe meesha laga maamulo iyo qorshooyin kaloo asaga u qarsan. Runtii ciidamada meesha ka dagaalamaya waxaa u badan Hawiyaa u badan oo ayaga lagu tilmaamay inay dhulka leeyihiin oo gobolada dhexe ilaa Hiiraan ay leeyihiin, in marka iyaga ay horseed u noqdaan dagaalka. Waxaa ku lifaaqan qabaa'ilada kale Soomaaliyeed oo ugu badan Digil iyo Mirifle ayaa ku lifaaqan. Marka hal mid ayaan suurtagal ka dhigayn in dagaal wax ku ool ah oo guul laga keeno in la gaaro, hal mid suurtagal kuma noqonayso, sababtoo ah waxaan la soconaa in qaylo badan ay ka yeerayso dadkan hadda oo wiilashan dagaalka ku jira, dadkoodii, xaasaskoodii iyo ilmahoodii inay qaylo badan ka yeerayso oo iyagoo dhahaya wiilashaynii waxay ku dagaalamayaan magac dowladeed oo dhiigooday u hurayaan, anagoo gaajeysan oo aan waxba haysanin oo Xamar joogna oo aan ku sabarsannahay ayay dowladda haddana wiilashayna noo soo dabamartay oo dhulkii aan deganayn maaragtaa iyagoo aan maaragtaa sifo sax ah usoo marin ayna khasbayaan. Taasi marka waxay keeni kartaa dareengelin ah ciidankii laga sugayo inay dagaalamaan oo ay dhulka xoreeyaan. Qof xaaskiisi iyo waalidkiisi iyo walaalihiisi iyo ilmihiisa ka daba qaylinaya dagaal ma geli karo. Taasi waxay noqonaysaa caqabo oo hortaagan dagaalka. Marka madaxweynaheena iyo la taliyaashiisa dhibka haystaa waxay tahay taladoodii ma falanqeeyaan. Maxaad u baahantihiin inaad qabatiin? Maxaa oo maaragtaa caqaba idinku noqon kara? Caqabadaas sidee loogu gudbi karaa? Wax analyze ah kuma dhisna taladooda. Keliya wixii ay u arkaan danahooda ama ay ku raadinayaan dhaqaale ayay go ahead yiraahdaan. Taasna dowladnimo noqon karto. Dalkan Soomaaliya marxalad adaguu soo maray, ilaa iyo haddana weli kama bogsan. Dadka waxay moodaan inuu bogsaday. Dalkan weli waa huweysan yahay. Dalkan 33 sano dhalinyaradii ku dhalatay maanta waa 33 jir, waa da'da 70% lagu tilmaamay ayaa joogaan. Waxay qabatimeen qabiilay, qabyaaladay qabatimeen, waxay qabatimeen noloshoodiiba inay ku dhisan tahay qabiil. Haddii uu wax baranayo xataa heer waxaa la gaaray Soomaaliya iskuulaadka ku yaala xataa in qabiil loo dhigto, iskuul hebel beel hebelaa leh, iskuulkaasaan geynaynaa wiilkeena. Wallaahi wax badan oo Soomaalinimada iyo dowladnimada aan suurtagal ku ahayn ayuu dalkan soo maray. Hase ahaatee dhalinyaradii 33 jirka ahayd oo noocaas kusoo kortay maanta si fudud maaragtaa ama sida la doono lagama yeelan karo. Waxay sababaysaa si fudud in dalkan meeshii laga keenay iyo meel ka xagayso inuu ku noqdo. Waxaasoo dhan in xisaabta lagu darsadaa la rabaa. Aniga arrintan qoraal dheeraan ka sameeyey oo waxaan rabaaba inaan buug ka soo saaro insha Allah. SMC na waa la wadaagi doonaa haddii Ilaahay yiraahdo. Intaasaan rabaa inaan ku darsado SMC. Wixii su-aal ahna waa diyaar.
Su-aal baan ku weydiinaya. Daarood waxaa sheegtay in isku xidhnaantiis hadda ay ka badan tahay sidii hore markii Irir Samale lagu dhawaaqay. Bal Hawiye isku xidhnaantiisi xaggee gaarsiisan tahay? Digil iyo Mirifle isku xidhnaantooda xaggee gaarsiisan tahay? Dirta iyo Danwadaaga beelahaasi bal dul istaag daqiiqad daqiiqad.
Horta markii midnimo laga hadlayo oo ama Hawiyaha noqoto ama Daarood ha noqoto. Midnimo markii laga hadlayo, midnimo waxay u baahan tahay inay kasoo bilaabato hoose, meesha ugu hooseysa inay kasoo bilaabato. Waxaan ognahay markii laga tago Hawiye, markii laga sii tago muxuu ahaaye Hiraab, markii laga sii tago Habargidir, markii laga sii tago Abgaal, in jufooyinka qabaa'ilada Hawiye ka dhasha xataa maanta in kursi intay isku yimaadaan oo laba kalaan aysan ku heshiinayn. Waxa baraha bulshada isku haysto dhan waa ayaga. Waxa hadda qaylinaya aad aragtay Habargidir inay qaylinayso oo Xasan ay kasoo horjeedo, beesha Abgaal iyadana ay dowladnimadii sidii ayada wax ay u gaar tahay camal inay u hadlayaan. Waxaasoo dhan wax midnimada ka fog waaye. Marka horta sirmaqaba saabkiisi biyaa qaadaa la yidhi. Shirkii Jabuuti ka dhacay ee loogu dhawaaqayay Irir Samaale, waxaa Ilaahay qadiray in Irir Samaale iyo kuwii ka dhashay inay ku kala tagaan oo beesha Daaroodna ay ku xoogaysato, sababtoo ah Daaroodka sidiisaba haddii ay arrimo siyaasadeed ama awood military ay dibadda ugu timaado, Daarood wuu is ogyahay. Daarood wuxuu ku xisaabtamaa in dowladdii hore Maxamed Siyaad Barre oo maaragta Daarood ahaan loo riday, oo Cabdullaahi Yuusuf Daarood ahaan loo soo racadeeyey, oo jaceyl uusan u jirin Hawiye dhexdiis ayay ku xisaabtamaan. Haddii dareen uu siyaasadeed ama dareen awood military ay dareemaan Daarood meeshuu jiro, inuu Hawiye hor istaago uu qasban yahay. Haddii Hawiye urur uu ku dhawaaqana, waxaa xoogeysanaya isku imaatinka iyo isku fikir noqoshada iyo maaragta dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan inay u midoobaan beesha Daarood, iyagoo difaac ugu jira waxa ay soo wadaan beesha Hawiye. Marka hadda waxaan dhihi karnaa Hawiye waa ku kala tegey. Markuu arrintaas ku dhawaaqay wuu ku kala tegey. Somaliland waa tahay hadda Xasan goradda isgeliyeen oo maaragta markii heshiiska uu ka yimi oo ay Ethiopia la galeen. Somaliland waxyaabaha ay u fududaysatay inay heshiiskaas gasho, way ogeyd inay heshiiska geli karin, laakiin waxay aaminsanayd in arrintaas Xasan iyo Ismaaciil Cumar Geele ay kala macnaha si oo dhow ay ugu wada hadli doonaan, oo maaragta Xasan uu dalka khiyaameeyo, Somalilandna maaragta arrintaas uu u fududeeyay. Laakiin Soomaalida hal miday ku fiican tahay: haddii hantidooda shisheeye uu kusoo xadgudbo, kii jiifa iyo kii jooga waa isku mid. Qayladii markii adduunka ay qabsatay, gudaha ay qabsatay, ayaa maaragta muxuu ahaye arrintii hakisay. Marka waxaan su-aasha jawaabteeda kusoo gabagabeynayaa: dhabaaqii Irir Samaale waxaa ka faa'iiday beesha Daarood. Habiyana maanta inuusan ishaysanin cid kastoo wax garata way fahmi kartaa, wayna og tahay. Maanta muxuu ahaye waxa uu Hawiye meelaha meel kasta uu faraha u gelinayo waxay tahay: anigaa burbursan halala.
Waay, aad iyo aad buu u mahadsan yahay falanqeeyahaasi. Yuusuf ayuu ahaa, Yuusuf Cismaan oo stuudiyaha SMC inoogu warramaya. Yuusuf waa nin, ma arkayse, in badan macnihii ka faallooda arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda, internationally, internally. Xitaa wuxuu nagala qayb qaatay arrintii shalay aan ka hadlaynay xalay, Iiraan iyo Israa'iil, qayb ayuu ka qaatay. Warkana sida uu u dhigay xaqiiq waay. Marka shacabka Soomaaliyeed oo afkayga fahmaya ama afka aan ku hadlayo garanayo, waxaan u sheegi lahaa: bariga dhex waxbaa ku mashquulina ilaa iyo Israa'iil, ma arkayse, macnihii weerar ay qaado. Inta ka horreysa waxaa weeye isu bootayn waay. Waxba waqti ha gelinin, hawshaada qabso. Laakiin maalinta hawli way dambaysaa buu yidhi marka hoy lagula galo. Hawli waxay dambaysaa marka Israa'iil, ma arkayse, macnihii waan jawaaba ay dhahdo. Maraykan hadda ma jawaa, macnihi ma jawaabi kartiduu yidhi. Israa'iil iyaduna hadda diyaar ma ahi bay dhahday, laakiin markay munaasib ii noqoto. Waa goormay munaasib? Marka inta ka horreysa, yacni waqtigaaga waxba ha ku dhuminin. Beerihiina aada, kalluunkiina aada, ma arkayse, macnihi wixiina urursada. Haddii dheef ay timaadana dhib ma leh, laakiin gaajo u diyaargarooba, colaad u diyaargarooba, waxba waqti badan macnihi meelahaasi ha gelinina. Gudaha haddaan u noqonno, marka waa la sheegay madaxweynaha Soomaaliya Buulo Burde ayuu doonayaa inuu u guuro. Ujeeddada ugu guuraayana waxaa weeye Xawaadlahan la loodin waayey Inuu dhulka la jaro, wuxuuna u keensaday nin la yidhahdo Sambaloolshe uu ku sabaasabaayo Xawaadle. Sideedaba Xasan Sheekh Maxamuud marka uu rabo in uu ku toogto, waxaa weeye balaguu kuu tuuraa. Tusaale, Digil iyo Mirifle wuxuu u magacaabay wasiirka diinta si uu ugu toogtuu rabay, ilaa haddana dhufaysuu kula jiraa. Marka dabeecaddaasuu yaqaanaa, sirdoonkaa loo dhiibay marka Xawaadle. Halo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan saxaafadda SMC iyo inta samaha jecel ee Soomaaliyeed.
Halo, halo.
Aadanow, dhammaan waan ku maqlaa anigu. Dhammaan saxaafadda SMC iyo inta samaha jecel oo dhan baan salaamayaa. Waxaan aada iyo aada uga xumahay 2012-kii ilaa iyo xil wareejintii inay Soomaali Xasan baran weyday. Waxaa kale oon aada uga xumahay labada kun iyo maxay ahayday haddana xilkan dambe ee ahaa Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa, inuu macnuhu ahaa Soomaali col ah, Hawiye col ah, Hiraab col ah, Abgaal col ah, maamul goboleedada iyo xukuumadoo col ah, ciidankoo la gumaado, dalka oo la dumiyo, dalka oo la xaraasho inuu ahaa, taladuna ayna Xasan gacantiisaba ku jirin. Soomaali waxay garanaysaa TPLF. TPLF waxay ahayd magaalo kasta ama degmo kasta labada qabiil ee walaalaha ah ee baawarka ah ayay isku dili jirtay. Haddana waxay isku dili jirtay qabiil kastana dhexdiisay isku dili jirtay. Waxay isku qataari jirtay guddoomiyaha iyo hoggaanka amniga iyo guddoomiye ku-xigeenka. Yacni Xasan shaqadiisu waxa weeyaan waa shaqadii TPLF. Anigu waxaan leeyahay Soomaali, ninka Sambalooshe la yidhaahdo Soomaali maantuu u dhashay. Wuxuu ugu dhashay dhagartii la dhigay, lagu soo dhigay 1989-kii Roma ee magacan Hawiye laan lagu bixiyey oo loo bedelayo sida Sacuudiga loo yidhaahdo reer Sacuudi. Ninkaas wuxuu ka run sheegay dhagartii libaaxa aamusan iyo libaaxa ciya. Waxaa khatar badan kaas Sambalooshe waxa uu sheegayo waa waxa 7 jirka Hawiye uu aaminsan yahay iyo 70 jirku. Xamar odayaasha Hawiye jooga waxay odhanayaan: "Minaad maqasho dowlad dowlad day hadda iyo arkaygow day hadda, minaad maqasho dowlad dowlad, halkii Daaroodaa la soo wadaa." Hawiya dowladnimada Daarood buu yaqaanaa. Hawiya dowladnimada iyo isbaarada ma kala yaqaano. Hawiye wanaagiisa ma muuqdo, laakiin xumaantiisii ayaa qaaradaha oo dhan ka gudubtay. Anigu waxaan leeyahay, sanadkii hore bishii 12aad 2022-kii markii Baydhabo la weeraray ee howlgalladii laga samaynayey, yaa waxaynu ku dhawaaqnay innagoo saxaafadda SMC ah: "Xildhibaanadan Maylanow, si laydinka daayo daandaansiga, dowladdan kala noqda kalsoonida. War Daaroodowna adigu kala noqo." Daarood maanta waxaa ugu liita Axmed Madoobe iyo Xamse Marxuum. Xataa Cabdulaahi Siciid Cabdulaahi Deni guul bay u tahay joogidda Xamse, waayo adduunka waxaa la tusayaa, waxay tusaysaa dowladdii awood qaybsiga ahayd inay meeshii ka baxdayoo Xasan uu keligii uu safar saaran yahay. Yacni ciidamada daroogada ha laga daayaa yuu leeyahay, soo maa?
Ninka 4,500,000 oo dollar magafanimo ku qaata soo isaga maa? Ciidamadii u dambeeyey ee uu Xasan isku soo sawiray, kuwii Jilib Marka iyo Dhanaana la geeyey bishii hore ayay ahayd, Ramadaanta dhexdeedii. Maxaa ka nool? Kornaylkii wati, ku-xigeenkii wati, dhowr iyo toban sarkaal. Yacni ma waxaad aragteen weligiin iyo allihiin ciidanka Soomaaliyeed genaraal ilaa iyo maxay sarkaal xigeen? Horta imisaa dhimatay uu Xasan dilay? Imisuuse askar dilay? Ciidamadan maanta la amba bixiyey waxay kaga duwan yihiin kuwii Jilib Markiiyo Dhanaana la geeyey ee inta 3 wiig meesha ay deganaayeen biyihiina laga jaray, baadkiina laga jaray, isgaadhsiintiina laga jaray, afarta dacal inta afar guuta laga fadhiisiiyey la gaagoon tiray. Gawaadhida loo dhiibayo iyo qalabka loo dhiibayo ee meesha lala geynayo ee meesha erigo-aanka la geynayo waa qalabaynta Shabaabka. Waxaa wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya, Soomaalidu Cali Dheere kii maxay ahayday Murursadeen iyo ninka la yidhaahdo Mahadkaaratay iyo ninka la yidhaahdo hebelka Diiriye inuu uga dhibaato badan yahay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wallaahiya. Yacni videoga la duubay ayaantii arooskii Irir Samaale muxuu yidhi? Muxuu leeyahay mataqaanaa Ismaaciil? Wuxuu leeyahay lix madaxweyne ayaa jirta, Muuse mooye shanta kale tuur, shanta kale eri. Islaantiina waxay leedahay, "Please, shanta kale eri." Yacni Xasan markii hore wuxuu ku ahaa mucaarad dowladnimada federaalka, haddana wuxuu mucaarad ku yahay maamul goboleedyada. Xasan isma oga inuu madaxweynihii Soomaaliya maanta yahay, laakiin wuxuu is og yahay markuu mucaaradka ahaa ee uu kolla Talaabiib tegayey, kolla uu Mirnaayo ka soo caraatamayey. Xasan dadku waxay la yaaban yihiin maanta inuu intuu Nairobi yimaado uu shir Mudulood kaga qayb galo. Xasan sawkii isagoo madaxweyne ah oo xildhibaana intuu Turkiga ka yimid 2019kii Cali Mahdi boodhka ka soo jafay, Sheekh Shariifna boodhka ka soo jafay, sawkii sharaftii Shariif ku soo koobay, "Wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, Siyaad Barraan saarnay, Maraykan baan saarnay, maxay baan saarnay, makuwii bay ka xoog badan yihin?" Yacni Xasan waxa weeyaan qaala yaa aadamu hal adulluki calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yablaa iyo waqaasamahumaa inii lakumaa la min annaasixiin. Xasan anigu waxaan u aqaanaa inuu jaahil yahay, nin afduuban baan u aqaanaa. Wiilashan maalin walba laysku soo sawiray, ciidamadii laysku sawiro, ciidan uu Xasan dhex tago oo uu sawiro la soo galo oo dib Soomaali ugu soo noqdo miyaynu haynaa? Kuwii ha ugu dambeeyaan Jilib Markiya Dhanaana la geeyey. Maanta fayskii koobaad waxaa laga dhigayaa Xawaadle iyo Shabeellaha Hoose. Shabeellaha Hoose dee Soomaali waxaan u sheegayaa, inta uu Abiy Axmed Baytul Mingistiga fadhiyo, dadkan Raxanweyne ee wiriilaynayo waxba kama qaadi karo Xasan wax maamul goboleed la yidhaahdo. Abiy Axmed xataa bad uma socdo oo badda qawaaniinta caalamigaa u diidaysa, laakiin wuxuu u socdaa in uu Xasan qaawiyo, maadaama oon annagoo Etoobiya Cabdulaahi Yuusuf iyo dowladnimadii Soomaaliya Finland Soomaaliya salka u dhignay, maamul goboleedyadan haysan, Xasanna waan qaawin weeyaan. Xildhibaanadii Daarood ee u codeeyey dastuurka, Xamse, Axmed Madoobe, dhammaantood shaqo Daarood bay hayaan. Xasan Sheekh Maxamuudda shaqo Daarood buu hayaa. Oo muxuu ku hayaa? Wuxuu ku hayaa Soomaali in aynan Soomaali maanta nin Daaroodahoo maanta nin Daaroodahoo maanta lacalla madaxweyne noqda, Habargidir ra-iisul wasaare ka dhigi maayo. Sharaftii Habargidir hadduu Rooble iibsaday, Xasanna maanta waxay ku baabi'inayaan sharaftii Abgaal. Qabiilka Abgaal la yidhaahdo yay tala maanta la gudboon tahay iyo qabiilka Raxan Weyn la yidhaahdo. Daarood bandar buu jiifaa. Waxaan kuu hubaa Puntland hadday joojiso ganacsiga ay la leedahay Galmudug, waa lagu kala tegayaa. Waayo, tusaale, ganacsatada qaadka geysa Gaalkacyo, Dhuusamareeb, Cadaado geysa, 75% qaadkoodu Puntland buu galaa. Waa 75% oo wallaahi bilaahi tallahi. Raashinka wax walba oo tasiilaad ah, khudaar anigu war uma hayo, wax kale oo uga yimaadaa ma jiro. Magaalo hadda Mandheere ma la yidhahdaa, xuduudda Kenya ma tahay? Wallaahi waxay wax kala soo degtaa Boosaasay wax kala soo degtaa. Ganacsatada aniga hadda aan aqaano ee reer Mandheeraha aan ahayn aqaano, raashinka, baastada, bariiska, sonkorta, waxay baan ku Mandheera waxay yidhaahdeen, war waxaan kale buuri isbaaraa ku baabi'inaysaa, maxaas waxba maaha buuri, cidba isma arkaysaan buuri. Marka waxaan leeyahay Yuusuf Wadani iyo Yuusuf kan kale iyo dadkan mutaxaliliinta ee Soomaali waxu sheegaya, anigu horta waxaan siiyey dhammaantood shahaado sharaf Soomaaliyeed baan siiyey. Yacni war walaalkeen oo daalim ah haddaynaan dadka ka qabanin waxba noqon mayno. Waxaanse la yaabanahay wiilashan inta laamba bixiyo dabka lagu shubayo, miyaynan dad dhalin? Xasan ma warshad baa usoo saartay wiilashan uu dabka ku shubayo? Mujtamaca Soomaaliyeed hadda wax badan baa la dallacsiiyey. Hadda xalay baa waxaan soo qoray dhowr iyo toban dhalinyaro ah oo reerow qudub ah oo sheekhaala ama loo boga baa la dallacsiiyey. Waxaan ciidamadana qaar baa waxaan idhi, war ninka Indho Qarshe u joogo ama Fahad Yaasiin uu joogo, sheekhaashtan uu dallacsiin ma wuxuu ku socdaa in uu gobolka Shabeellaha Hoose iyo xaggan u diray, maadaama ay Sheekhaali gobolka aada u degan tahay? Waxaan leeyahay sarkaalka la dallacsiinayo sun baa lagu siinayaa. Waayo, ma wiil ka fiicnaa oo Soomaali ah oo Farxaan Qaroole ka fiicnaa baa jira? Ma wiilkii kale ee Xawaadle ma wiil ka fiicnaa baa jiray? Oday Cilmi Hagar ma oday ka fiicnaa baa jiray? Haddii Soomaali madax lala rabo, maxaa Cali Jayte looga dhigi waaye taliyaha ciidamada? Maxaa Bilad Geesi loo siin waaye? Maxaa taliyaha sirdoonka looga dhigi waaye? Yacni waxa weeyaan kudka guuroo qanjo u guur. Anigu waxaan leeyahay maanta horgal Soomaali wuxu soo wadaa ma jiro. Ama SNM ka go'i maysa maskaxdeeda wixii Gooja Cadda ka dhacay 25-kii Agas. Israa'iilna wixii 7-dii Oktoobar ku dhacay maskaxdeeda ka go'i mayso. Been weeya hadday soo weeraraanna waxba maa, waayo Falastiin waxay joogtaa sanad guuradii kitaabka Ilaahay uu u sheegay, uu ku sheegay ee uu Ilaahay ku xukumay 80 sano inayna dowlad Yahuudihi gaadhin buu Ilaahay xukumay. Nebiyullaahi Sulaymaan iyo Daa'uud baa ugu dambeeyey. Maantana 75 bay joogtaa. Kullii way iswada dilayaanoo way kala cararayaan. Wixii habeen hore Iiraan ay dhigtay wuxuu ahaa prank buu ahaa isagu, oo ma ahayn prank buu ahaa, maba ahaynba wax. Midda kale, Shiico inay Abibakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Caaisha iyo Xafsa ay khudbadda Jumcada ku caydo, Xamaasna ay u gargaari, ma caqligii baa inaga tegay? Maynaan ahayn. Anigu waxaan leeyahay kitaabka Qur'aanka ee inala hadlaya, haddaad rabto inaad Ilaahay la hadasho, salaad baa la galaa. Haddaad rabto inaad Ilaahay hadalkiisa dhegaysatana, Qur-aankaa la akhriyaa. Haddaad rabto Nebi Maxamed oo kula hadlaya inaad dhegaysatana, axaadiista la akhriyaa. Haddaad ogaato waxa socda wuxuu yahayna, Waxaa la akriyaa suwarka qisaska ah, yacni Fircoon afcaashiisi, yacni dadkan. Anigu waxaan leeyahay Soomaali, waxaan leeyahay maanta meel fiican bay maraysaa. Waxaa Ilaahay mahadiisa in dad badan oo wax dilay la qisaasayo.
Hal su-aal ayaan ku weydiinayaa, qisaastaan kaa weydiinayaa labada daqiiqa ugu dambaysa. Luul Cabdilcasiis ninkii gubay oo ma arkaysa ooridiisa ay ahayd, ma arkayse hadda maxkamaddii dilka toogashada ku xukuntay, in maxkamadda dib loo keeno, xukunkii toogashada laga noqdaa la rabaa oo xukunka macnaha xarig ay wax noocaasa la sameeyo. Marka sideed u aragta adiga?
Waxaan u arkaa inay caddayn u tahay inay gabadha Dam Jadiid ay dishay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisu ay dileen ayay caddayn u tahay. Ilaahay iyo aadmigiiyo ummadduba waxay og yihiin oo xataa gabadhu gabadh fariida bay ahayd. Guriga waxay ku xidhatay CC camera. CC cameradii baa horta maxkamadda la keenay. Hadda waxay caddayn u tahay gabadha inuu Xasan Sheekh Maxamuud siduu Ikraan u dilay, ee uu Injineer Yariiso u dilay, ee uu Abwaan Bedel u dilay, ee uu Aamine u dilay, ee uu Farxaan Qaroole u dilay, ee uu Cilmi Hagar u dilay, ee uu askarta u gumaadayo, inuu isagu u dilay bay walaal caddayn u tahay.
Waay, maxaa marka maxaa xukunka Luul looga noqonaya haddii maxkamad ay xukun dil ah ku xukuntay iyadoo loo wada jeeday? Maxaa loogu noqonayaa xukunka haddii koowa lagu noqonaya? Maxay tahay 21-ka bisha?
De waxaa loogu noqonayaa hal diidanigeeday ku xoqota ma weydo. Gabadha wiilkan waa loo diray, Damjadiid baa gabadha dishay. Wixii gabdhihii hore loo dili jiray baa lagu dilay, wixii dadka loo leynayay baa lagu dilay, wixii kana hadda sakaraadka ahayd sheegayso lagu dilay baa loo dilay, wixii Khadiija Diiriya la dilay baa loo dilay. Yacni waxay caddayn u tahay oo shacabka Soomaaliyeed iyo cid walba u sheegayaa inuunan maanta wiilkaas Saleebaan ay iska maalintay soo qabteen bay Saleebaan ee la xukumay bay Saleebaan beri noqdeen. Maanta haddii wiilkaas qisaasta la geyn waayo, waxa weeyaan waxay caddayn u tahay inuu Xasan Sheekh Maxamuud, qof kale xataa maaha, xataa maxkamadda maaha, yacni madaxweynaha ayaa laga rabaa inuu saxeexo. Isagaa diidan inuu saxeexo, waayo isagaa dilay. Markaas taasaan u arkaa.
Laakiin markii hore ninkan in dil toogashaa lagu xukumo lama rabin. Mar haddii sidaan ay tahay, yacni shacabka Soomaaliyeed oo dal iyo dibad kacay iyo xukunkii oo muuqaal noqday, kaasaa kalifay miyaa in dil toogashaa lagu xukumo? Ee dil toogashaa xataa qorshuhu ma ahayn in lagu xukumo miyaa? Marka mar haddii xukunka hadda dib loogu
Haddaanan anigu aaminsanayn in la dilayo, haddaanan aaminsanayn in la dilayo, waayo gabadha wiilka waa lagu qasbay, qorshe loo dhiibay buu ahaa. Saabir Shuuriye iyo Macalin Mahdi iyo Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kuwaasaa gabadha dilay. Waayo waran haddii lagugu soo tuuro, hadda haddaan dhagax kugu soo tuuro adiga, haddaan dhagax kugu soo tuuro, uu dhagaxii kugu dhaco, ma dhagaxaad qabsan mise anaadi qabsan? Wiilku wuxuu ahaa dhagax lasoo tuuray, laakiin dilka waxaa iskale Villa Soomaaliya iskale. Way caddahay, Xasan Sheekh Maxamuud bay ku caddaan. Islaamka iyo caalamka iyo cid wali iyo caq waliba wuxuu sheegayaa in uu gabadha dhagaraha Xasan Sheekh Xasan Maxamuud mid kamida inay gabadha ku dhimatay bay caddayn u tahay.
Annaga waxaan live ku sheegnay markii baaritaankeenna gabadhan wiilkan in loo soo adeegsaday oo la yidhi siyaasiyiinta noo sumee gabadhay, uu ka diiday, ay ka diiday, sidaas macnihi loo khaarijiyaan sheegnay. Marka madaxweynihii Soomaaliya hadda taagan, ninkii oo dil lagu xukumay, intaan la xukumin ka horna diyaarad helicoptera macnihi laga saaray Muqdisho, macnihii hadda haddii haddana xukunkii ha laga noqdo laleeyahay, ha lagu noqdo, xukun kale ha la soo saaro oon dil ahayn laleeyahay, oo cadaadis la saaraayo maxkamaddii, soo ma muuqanaysa marka in ma arkaysa macnihii ninkan sinaba aan diyaar loo ahayn in la dilo oo shaqo weyna uu hayay dadkan?
100%, 100%. Haddii Haddiiba maxkamad lagu soo celiyo oo xukunka hadal ka soo laabto, Soomaali iyo Sheekhaal iyo Islaamkaba anigu waxaan u sheegayaa, wiilku waran lasoo tuuray buu ahaa. Xasan Sheekh Maxamuud baa gabadhaa dilay. Warku waa saas.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Maxamuud Faarax oo stuudiya martida inoogu ahaa. Waan u mahadnaqaynaa.
Macalinkahay.
Walaal baa qadka ku jira. Walaalkay, live aad ku jirtaa, ma hadlaysaa mise si gaaraa ii rabtay?
Ma si gaara horta inaan kula hadlaan rabay.
Okay, si gaara haddaad doonaysid, ma arkayse, marka aan firaaqada ahay aan ishelno insha Allah. Walaalayaal, dadka ma arkayse macnihii stuudiya ka hadlay waan u mahadnaqaynaa Rabulciza ka sokow. Dadka aanay ka hadlinna iyagana waan u mahadnaqaynaa fursadda aan u helin. Ma arkayse, dadka iyaguna ina daawaday, Rabulciza ka sokow, way mahadsan yihiin. Barnaamijkeena halkaasaan kusoo koobi doonaa haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo. Xogaha aan idinka siinay dalka Soomaaliya xaaladiisa meesha ay marayso iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya shaxda u degsan in ciidamada inta dhiman la dhammaystiro. Towfiiqda Allahna waafajiyo. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Ee dagaal culus ayaa nagulala jiraa dhanka, ma arkayse, Facebooka. Marka cilladda hadda waan ogaanay, ee ma arkayse, stuudiyaha waa ka dhaqnay, laakiin Facebooka ayaa fayraska uu ku haray marka. Laakiin xal baan u heli doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Waxbaa noo kala caddaaday. Mar walbana waxaan isku dayi doonaa inaan wixii war oo jira aan idinla wadaagno inta tabarteenna ah. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteenna waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa.